Afartuba ay Axmede yihiin. Waa wasiirka, waa wasiir ku-xigeenka, waa agaasimaha guud ee tacliinta sare, waa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Waa afar Axmed. Markaa wasiirkeenna waxaa ula socota insha Allah Axmed Toorna ula socoto. Toorno waa qorista birta. Insha Allah wasaaradda waxbarashadu qori doonaa, waxbarashadu qori insha Allah oo hagaajin doonaa oo horumaris halkay maanta taagan tahay hore uga sii marin doonaa Ilaahay idamkii. Wasiir Cismaan Jaamac Aadan waxaan qirayaa runtii inuu ahaa wasiir aan ummaddu u kala socnayn, wasiir qaran, wasiir runtii mudakar ah, wasiir rag iyo rabbi iyo runba yaqaana, wasiir runtii aad iyo aad u furfuran oo waayeel oo waxgarad ah, gurgurshaa ah, oo runtii qaranka wax badan soo taray.
Wasaaraddu wax badan bay soo qabatay. Waxay soo bilaabantay iyadoo dalkuba dee uu iska zero yahay oona waxba jirin bay soo bilaabantay. Heerka maanta ay maraysay soo gaadhay. Meel kasta in jaamacad iyo iskuul iyo degmo kasta iyo guri kasta iyo xataa dhul cidla ay ka samaysan yihiin maanta ayaan aragnaa. Laakiinse waxay naga maqanuun dadka intaa la soo saarayey, muddada dheer la soo saarayey, ilaa 91-kii, 91-kii markay bilaabantay ilaa hadda oo 28 sano gaadhaysa ama 29 sano cagacagaynaysa, inaanay haddana dadkii weli iska bedelin, fikirkoodu isbedelin. Ka waxaan rajaynayna isbedel ku yimaada dadka haddii Ilaahay ka dhigo. Wasiirkii hore ee sii tegayey iyo wasiirka cusuba oo jaamacadda asaga laftiisu ka tirsanaa oo mararka qaarkood wax ka dhigi jiray, qaybta statiska joogi jiray. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Wasalaam.
11 December waxa aynu isugu nimi xil wareejin wasiirkii hore iyo wasiirka cusub oo la kala wareegaya mas'uuliyaddii wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn wasiirkii hore waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya afka guddoomiyeyaasha waxbarashada gobollada, waan usii ducaynaynaa. Waxaan leeyahay wasiir, wax badan baad qabatay, wanaag badan baad muddadii aad joogtay aad qabatay. Maantana waxaan ku leenahay wixii aad qabatay iyo taariikhdii aad qabatayna way muuqdaan. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka wixii aad qabatay uu kugu daro. Wasiirka cusub runtii waa soo dhoweynaynaa, waa u ducaynaynaa. Ugu horreyn waxaa ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa iyo miisaankaa culus iyo mas'uuliyaddaa Ilaahay ku asturo. Mar labaadka anoo ku hadlaya afkii guddoomiyeyaasha waxbarashada gobollada dalka, waxaan u ballan qaadaynaa, iyadoo ay tahay baan filayaa ballanqaadkii ugu horreeyey ee loo sameeyo wasiirka cusub, inaan la shaqayn doono, isgarab taagi doono sidii guddoomiye wasiiradii hore aan ula shaqayn jirnay inaan ula shaqayn doono.
Runtii aniga oo ku hadlaya afka agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waan uga marakacaynaa wasiirkii hore wuxuu qabtay inuu dadaal badan iyo karti badan iyo muruq badanba uu geliyey waxbarashada. Wasiirka cusubna insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa intii wasiir Cusmaan qabtay iyo in ka badanba inuu gelin doono waxbarashada. Agaasimo waaxeedyaduna runtii waa mashiinka keliya ee uu ku shaqeeyo wasaaraddu, iyaga oo aan la kaashanno agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxa aan had iyo habeen aan ugu helanahay inaanu qabanno shaqo kasta oo madaxda wasaaraddu ay noo xil saarto ama ay baahi kasta oo waxbarashada ka jirta. Runtii agaasimo waaxeedyad ahaan, anigoo afka oo ku hadlaya, waxaan ballan qaadaynaa sidii aanu wasiirka horeba ula soo shaqaynay iyo wasiiradii ka horeeyeyba inaanu kula soo shaqayn doono oon hiil iyo hooba kula garab taagnaan doono wasiirka cusub.
Cismaan waxaan ugu hambalyeynaynaa runtii muddadii uu nala soo shaqaynayey sidii aadka u quruxda badnayd runtii, dulqaadka iyo odaynimada lahayd runtii, ee hawsha waxbarashada runtii au iskugu dayayey inuu mataqaanaa meel gaadhsiiyo, wax ku kordhiyo. Runtii waxaan Axmedna ka rajaynaynaa runtii halkaa iyo meel ka sii fog runtii inuu gaadhsiin doono. Annaga xafiis imtixaan ahaan.
Muddadaa uu Cismaan nala shaqaynayay runtii si wanaagsan baanu u soo wada shaqaynay, howlo badan baanu soo wada qabannay. Hal imtixaan buu Cismaan aanu wada joognay, runtii si aad u qurux badan baanu imtixaanka uga soo wada shaqaynay. Nasiib wanaag Axmedna wuxuu runtii ku soo beegmayaa imtixaanka imika fooda inagu soo haya. Runtii xafiiska imtixaanaadku kolley hal baahi oo keliya oo weyn buu leeyahay oon jecelahay in cid kastoo khusayso u sheegno. Wax la yidhaahdo in la ballaadhiyuu u baahan yahay. Xafiisku meel yaroo cidhiidhiyuu ku yaallaa, wuu isa soo xidhay, iminka waxaad mooddaa inuu soo oodmay. Markaa extension ayaa runtii waxaan ku baraarujin doonaa aad iyo aadana ugu kalsoon inuu halkaa xafiiska imtixaanaadka ballaadhintiisa waxaan ka sugi doonaa wasiirka cusub runtii, oo ah nin runtii waayo araga, aqoon-yahana, muddo badanna la socday dhaqdhaqaaqa iyo waxa dee dalka ka jira. Xafiiska imtixaanaadku markaa waxaan annaga codsigayaga koowaad waxa weeye, ama baahida iyadu balaayo kale ma jirto, waxa weeye extension in lagu sameeyo.
Runtii waxaynu joognaa waa madal xil wareejineed. Mas'uuliyadda qaranka ayay sunnaheeda tahay iyo sunnaha nololeedba inay meerto noqoto, qofba meel soo gaadhsiiyo, qofka kalena meel ka sii qaado. Marka waynu u ducaynaynaa wasiirkeenii hore Cismaan, wasiirka cusubna waynu soo dhaweynaynaa sidaa guud ahaan u sheegteen. Runtii wasiirka hore iyo xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixiba ee dadaallo fiican oo waxbarashada tayeynteeda ah ayay wadeen. Runtii wasiirkuna wuxuu ahaa wasiir howlkara, sidaa laga wada markhaati kacay. Waxaana kuu caddayn karta dee ififaalihii soo baxayay iyo shaqadii wanaagsaneed iyo tayeynta waxbarashada. Wasiir Axmed, runtii dee dalka xoogaan baad u tahay. Laba midun baan anigu kugula talinaya, kuguna dardaaraya, iyadoo dardaaranku badan yahay xilligan oo kale. Markay mas'uuliyiin isbedesho, qofka fikir buu haystaa ah, laakiin waxa fikirka ka horeysa horta inaad darasto wixii wanaagsanaaye socday, dabeedna aad sii dhiirigeliso.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay anigoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare inaan maanta soo dhoweyno wasiirka cusub, sagootinana wasiirkii hore. Muddo sannad ah oo uu nala shaqaynayey wasiirkii hore ee Cismaan Jaamac Aadan, waxaan qirayaa siduu sheegay wasiir Shirwac sheegayba inuu ahaa wasiir wasaaradda ku hagay odaynimo iyo mas'uuliyad, inuu ahaa nin wax dhegaysta, inuu ahaa nin aan la wadaagno ra'yiga. Wax weyn, waxyaabo weyn oo badanna wuu ka sameeyey tacliinta sare, go'aano waaweynna wuu qaatay. Waxaana ugu muhiimsanaa go'aanadii uu ka qaatay qiimayntii ugu dambeysay ee lagu sameeyey jaamacadaha dhiga kulliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha dalka dhammaantood. Aad iyo aad baan u salaamayaa wasiir Cismaan, waxaanan soo dhoweynaynaa wasiir Axmed. Wasiir Axmed wax badan kama naqaano, laakiin insha Allahu tacaala sidii loo sheegay waa nin isaga laftigiisu academician ah oo muddo dheer ku jiray.
Ilaahay baa mahad leh. Waa maalin kaloo runtii ka mid ah maalmaha taariikhda ee wasaaradda. Waxaan halkan xilkii kula kala wareegaya wasiirka cusub oanu soo dhoweyna runtii, aanu rajeynay Ilaahay xilka ku asturo. Saa la sheegay kartida wasiirka aad iyo aad baa looga sheegay oo looga sheekeeyey, nin looga baqaya markaa wasaaradda maaha, laakiin ducaynu ku daraynaa wasiirka, waynu ducaynaynaa, waynu soo dhoweynaynaa. Wasiir, ku soo dhow wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu waxay u xil saaran tahay runtii, ay qarankan ugu xil saaran tahay inay soo saarto muwaadiniin aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo u xil saaran tahay inay soo saarto muwaadiniin leh aqoon ku habboon iyo xirfad ay markaa qarankan kaga shaqayn karayaan. Waxay u xil saaran tahay markaa inay soo saarto muwaadiniin waddaniyiin ah oo aaminsan markaa waddaniyadda. Waxay u xil saaran tahay inay soo saarto markaa muwaadiniin aan lahayn markaa mixnad iyo cuqdad iyo xumaan iyo mushkilad. Intaaba markaa wasaaraddu way ka shaqaysaa. Mudane wasiir, haddaan warbixin yar kaa siiyo wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu waxay maamushaa in ka badan 1621 goobood oo aanay ku jirin markaa goobaha jaamacaduhu aanay ku jirin, oo markaa waxbarashada u kala baxaysa waxbarashada dugsiyada hoose iyo dhexe isugu jira, waxbarashada dugsiyada sare Waxbarashada dugsiyada barbaarinta ama early childhoodka loo yaqaano, waxbarashada non formal educationka iyo kuwa farsamada gacanta. Mudane wasiir, tirada shaqaalaha wasaaraddu runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Inta toos payrollka wasaaradda ku jirta ee lacagta qaadata waxa weeye 6,823. Laakiin waxaa jira ilaa 3,000 oo kale iyaguna si mutadawaca ugu shaqeeya, macallimiin u badan iyo shaqaale kale oo wasaaradaha xarumaheeda kala duwan ka shaqeeya. Marka la isku daro ilaa 10,000 bay isku gaadhayaan. Waad dareemi karaysaa markaa baylahda kala duwan ee waxbarashadu leedahay. Haddana dadaal fara badan oo runtii la sameeyey, waxaa waxbarashadu maanta maraysaa meel runtii aad iyo aad u wanaagsan. Dugsiyada dowladda waa la dacaadeyn jiray, runtii maanta waxa weye waa meelaha runtii lagu soo hirto ee hormoodka waxbarashada u ah. Anigu intaa waxbarashada ka soo shaqaynayey, marka laga tagay intaa wax baranayey, waxaan la soo shaqeeyey markaa toddoba wasiir oo wasiir Axmed Toorna maanta uu toddoba ku noqonaya. Markaa wasiirkii toddobaad baa tahay. Qaar anigoo hay-adaha caalamiga la shaqeynaya, waxbarashada la shaqeynaya la soo shaqeeyey, sida wasiir Xasan Garweyne, wasiir Samsam Cabdi Aadan iyo wasiir Faarax Cilmi Geedoole. Qaarna anigoo agaasimo guud wasaaradda waxbarashada ka ah ayaan la soo shaqeeyey. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Dheere, Cabdilaahi Ibraahim Habane, Yaasiin Faratoon, Cismaan Jaamac Aadan oo maanta markaa aynu sii sogoteenno waa muddo sanada iminkaan wada shaqeynay, iyo Axmed Toorno maanta inagu horeysa markaa wada shaqeynta tooska.
Intaan joogay wasiirkii hore shaqo wanaagsan buu qabtay. Markii ugu horreysay wuxuu ka hirgeliyey reform dhibaarmanada wasaaradda oo weligeedba sidii loo magacaabay aan la kala bedelin. Niman dhallinyara ah ayuu keenay. Waxaa kaloo uu sameeyey xeer lagu hagayo iskuullada barayfatka ah oo la yidhaha xeer nidaamiye. Badankoogu way qaateen nimanka barayfatku, laakiin weli qaar baa meermeeraya. Soomaalidu waata tidhaahaa kitaaba la degtay mood, kolkaa weli qaar baa ku jira xeernimaadadaasi annaga nama khuseeyo oo waxbuuna yeelaya. Waxaa kale oo uu soo kordhiyey saddexdii biloodba in kormeer lagu sameeyo kormeerayaasha waxbarashada ee gobollada laiskugu yeedho goob. Iminka waxaa lagu qabtay Boorama, Hargeysa, waxaa kaloo lagu qabtay Burco. Ka dambe iminka soo socdana Berbera lagu qabanaya insha Allahu tacaala si warka loo kala qaato.
Wasaaraddu waxay howlgelisay sanadkan 600 oo ah shaqada qaranka. 600 ee qof wixii gabdha ahaa waxaa loo daayey magaalooyinkooda inay joogaan, inamadiina waxaa loo kala diray gobollada. Dhiig cusub bay ku kordhiyeen iskuulladii, aad iyo aad baa looga soo mahad sheegtay. Ilaahay idankii annaguna halkaasi waanu ka sii wadi doonaa. Sanadkan waxaanu qaadnay survey ku saabsan caruurteenna fasalka saddexaad inta wax akhrida ee wax qorta. Waxaa la tegey 4,750 iskuul oo lasoo baadhay ardaydaasi. Waxa weeyaan barnaamij caalami ah oo adduunyada idilka jira oo la yidhaahdo EGRA iyo EGMA. Waa horudhac la doonayo bal inaynu ku ogaano caruurteenna iskuullada bilaabaysaa siday ku tahay akhriska iyo xisaabaadka. Akhriska iyo qoraalka maaha, waa akhriska iyo xisaabta. Ardaygu haddii uu marka fasalka saddexaad yahay uu labadaa ka adag yahay, waxaa la hubaa in uu markuu sii socdana uu noqon doono arday hagaag wax u barta. Waxaanu ka howlgallay iyana wasaaradda dhexdeeda, shaqaalaha shaandhayn baanu ku samaynay, waa la kala bedelay. Sidii horeba loo sheegay, rag dhallinyaro ah oo lasoo baray maamulka iyo agaasinka waxbarashada Camuud ku soo qaatay 2 sano ayaanu howlgelinay. Waa dad aada iyo aada u firfircoon, shaqo wanaagsan qabta.
Waxaad caawa u dirto berrito iyagoo dhammeeyey keenaya. Wasaaradda haddii anigu aan wax ku kordhiyey, la-aantood may socon kareen. Waxaa la yaal waxaan ku kordhiyey. Dardaaran aan siinayo wasiirka cusub. Wasiir, horta nin waliba wuxuu wataa dee maskaxdiisa iyo fikraddiisa iyo wixiisa isagaa wataa. Anuu ka odhan maayo sidaan wax u samayn jiray wax samee, aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda iyo wax walba waad leedahay. Waxaan se rajaynayaa oon kuu rajaynayaa oon kula jeclahay inaad hawshaa kaa horeysa ku guulaysato, in aad ku yeelato raad wax ka qabashada waxbarashadeenna oo sida imika ay tahay aad ka sii kordhiso ood hagaajiso ayaan kugula dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii igmaday xilkan culus. Xilku waa ammaano, waa tii la yidhi cirkiiyo dhulkaa diiday, bini aadan baa qaaday, oo aan jecelahay marti sharafta halkan isugu timi iyo dadweynaha reer Somalilandba inay iigu duceeyaan, noogu duceeyaan annaga iyo madaxda kale wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda. Waxaa sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka xilka igu wareejinaya, Professor Cismaan Jaamac Aadan, oo isaga iyo madaxda kale wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda iyo bahda waxbarashaduba ay wax weyn ka soo qabteen horumarinta waxbarashada. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee agaasinka tacliinta sare iyo guddiga tacliinta sare. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo aan doonayaa inaan u mahadnaqo ruugcadaaga waxbarashada Somaliland iyo wasaaradda qorsheynta qaranka ee soo gaadhsiiyey Somaliland heer ay ka soo bilaabeen ardayda oo daasada ku fadhida, daasadda caananidoo ku fadhida oo geed hoostii wax ku dhigta, maantana soo gaadhsiiyey heerkii ay madaxdii wasaaradda ee kala horreysay ay noo sheegeen, oo aan jecelahay inaynu ugu mahadnaqno, sacabkana u tunno. Waxaana jecelahay ruugcadaaga in aynaan iloobina ay inoo noqdaan mustambeedka iyo guurtida waxbarashada. Mustambeed waxbarasho waa inuu jiro, waxaana inoo noqonaya ciddii waxayna soo bartay ee intayna halkan joogta, oo aynaan odhanin waad gabowdee fadhiiso. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba bahweynta waxbarashada, oo mararka qaarkoodna aan dhahno danwadaagta waxbarashada. Waxaan ku soo gabagabeynayaa horta ducaan ka codsanayo dadka halkan fadhiya iyo reer Somalilandba inay annaga iyo wasaaradda iyo dhammaan cidda xil haysaba noogu duceeyaan Ilaahay inuu nagu asturo. Waxaana ku soo gabagabeynayaa fariintan aan u dirayo dhammaan bahda waxbarashada, ama maamula ha noqdo, macallin, waalidiinta ardayda, hay-adaha caalamiga ah, kuwa wadaniga ah. Waxaanan leeyahay waxaynu u baahannahay inaynu guntiga aynu dhiisha iskaga dhigno oo aynu si wada jira aynu uga shaqayn doono horumarka waxbarashada Somaliland, waxbarasho gaara iyo mid dawliya labadaba, inagoo xusuusan gabaygii uu tiriyey Abwaan Dun Carbeed tuduc ku jiray oo ahaa: "Diric keli ahaantii duleed guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay." Wabilaahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii maanta oo ay bishu tahay.